Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantiin, caafimaad qabtaan, meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idin tahayna Allah subxaana watacaala idinku xiftiyo. Welcome back, soo dhawaada dhammaantiin. Waynagoo isku soo noqonay iyo another video. Dhammaan walaalahaygii hore iyo walaalahayga cusub, dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah bidmillahi karin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa akoona qof kasta uu inuu lahaado ay muhiim tahay. Akoomadaas oo ah marka ugu horeysa qof kasta inuu lahaado, wax badanna waan ka hadlay, emergency saving waa number one. Akoonkaas waa akoon aan ahayn xataa ciyaar ciyaar. Qof kasta wuu u baahan yahay inuu haysto emergency fund, lacag gadaal ugu noqdo marka dhibaato timaado, Ilaahay naga haye. Akoonka labaad oo ah waxa weeyaan akoon caafimaad, just in case haddii qurbo ama joog ama meel kale joog, waynu ognahay always xanuun baa yimaada, ama adiga ha noqoto ama caruurta ha noqoto. Dhakhtar baad geyn, hargab baa dhacaya, dhaga xanuun baa dhacaya, infection baa dhacaya. We need some money. Inay badatoba khasab maaha, oo marka caruurtaadu ama adigu aad jiratid ama qof familigaaga jirto aad wax ugu qaban kartid. Ma aha inay lacag badan ahaato, laakiin bil walba $10 hadaad ku ritid, $5 hadaad ku ritid, wuxuun akoon caafimaadka aynu ugu talagalanay waa muhiim haddaad awoodid. Akoonka kale oo muhiimka waxa weeye self care, naftaada iyo caruurtaada haddaad leedahay iyo odaygaaga. Akoon self care ah oo noloshaada, quruxdaada, haddaad u baahatay inaad timaha soo hagaajista, haddaad rabta inaad wejiga soo dhaqdid, haddaad rabta inaad cidiyaha soo hagaajista, hadduu rabo odaygu inuu garhka kasoo xiro, hadduu rabo inuu isu soo masaajiyo, haddaad rabta caruurta inaad timaha kasoo jirtid, anything oo self care waa muhiim inaynu yeelano akoon self care. Everybodyna wuu baahan yahay, sababtoo ah better aad naftaada take care garaysid, better aad caafimaadkaaga iyo quruxdaada take care garaysid, better aad naftaadu aad nolol fiican iyo ku noolaatid way, adiguna happiness iyo farxad ay ku gasho. Akoonkaasina waa very important. Akoonka saddexaad oo very important waxa weeye, haddii aad awlaad leedahay, in aad akoon caruurtaada aad u leedahay. Akoonkaas xataa haddaadan wadankii joogin, haddaadan qurbo joogin ood wadankeena joogto, bushqad yarna Allaha ka dhigay, haddaad $10 ugu ridid, $20 ugu ridid, akoon caruurta keliyood leeyihiin oo maalinta mid dhar uu baahdo, maalinta mid uu rabo inuu banooni soo ciyaaro, mid uu rabo activity, mid uu tutor u baahdo. It's important ma in akoon caruurta ay leedahay aynu leenahay, kaas oo ah markii ilmuhu wax u baahdo lacag baad u haysaa. Ilmihii no ma oranaysid. Ilmihii waa muhiim wixii u baahnaa haddaad awoodid inaad samaysid. Marka haddaad u budget garaysid ood marba wax yar ku ridid, waynu ognahay caruurta koriinkoodu inuu degdeg caruurtu aada u koraan. Maanta kabihii xunaa uu ka weynaanaya dhowr bilood kadib. Marka haddaad bil walba $20, $30 u save garaynaysid, maalinta wiilkii kaba u baahdo, maalinta gabadhii kaba u baahdo, lacag yar baa meesha kugu jirta. Haddaadan xataa labada u awoodin, mid baad u awooda ka dambana sidoo kale. Marka caruurta inaynu lacag u save garayno waa muhiim, laakiin hal maalin kharashkooda ma awoodid, because waynu ognahay wax iibkii iyo aada bay u badan tahay hawshoodu. Akoon caruurtaana waa muhiim, wax kastaba ha noqoto ha kuu gale. Akoonka saddexaad oo muhiimka ah waxa weeyaan guri haddaad leedahay, alaabta guriga haddaad u baahan tahay. Sababta waynu ognahay, dumar baynu nahay, always guriga decoration baynu rabnaa, daah baynu rabnaa, alkabaa rabnaa. Intaad hal mar ku haadi lahayd, anagu reeraha yaga waana la yaqaana, reer North America, weliba Maraykano, tax returnka marka lasoo ridaba guryaha dhan la bedela, sanad walba guryaha la bedelaa. Lacagtii tax returnka soo noqda intii meel kale la gelin lahaa. Haddii laakiin aad lacag yar u save garaysid ood markaa dukaan yar aragtid, aad muraayad yar qurux badan aragtid, aad akoonkaaga kala soo baxdid in yar, $50na Allaha ka dhigay, akoonka aad save garaysatid, lacagtaas oo iska badantahay baad arkaysaa. Hadhow waxaad gaadhaysaa heer aad gogashaadi soo gadatid. Kaasina waa muhiim. Sidoo kale haddaad house leedahay, waxbaa mar walba guriga ka xumaada. Soomaaliya haddaad joogtid sidoo kale, nalkaa gubanaya, korontada meel bahalka dabasa, meesha bahalka biyaha qaadaa wax galaya. Akoonkaasina waa muhiim inaad guriga u save kartid sidii hadhowta aanad gabagaba u noqon. Akoonka kaleo isaguna muhiimka ah waxa weeye akoon travel ah. Haddaad qurba joogtid horta waaba khasab, sababta caruurta summerka inaynu kaxayno, banaanka geyno weeyaan. Ee iskuulada markaa la xiga in travel la geeyo, even hadaa haddaadan wadanka ka saarin, Wadanka gudihiisa beachka haddaad geysid, lacag buu kaa rabaa. Zooga haddaad geysid, lacag buu kaa rabaa. Marka haddaad akoon travel a $20na ha noqoto, $10na ha noqoto, aada bil walba ugu save garaysid, aad ayay wax kuu taraysaa. Akoonka kale oo muhiimka ah, haddaad weliba qurbo joogtid ood gaari wadatid, akoon gaarigaaga. Gaarigu taayirada ka xumaada, oil change buu u baahan yahay, maalinba biryar baa xanuunaysa. Gaari waynu ognahay hawshiisu waa badan tahay, aada buu gaarigu xanuun badan yahay. Ilaahay kawaanida qurbuhu dadka waa ka xanuun badan yihiin. Marka intii birahana waynu ognahay dadkeena reer qurbaha jooga, inkastoo Afrikaba dad badan ay gawaari wataan, waynu ognahay biruhuna waa qaali. Marka hal mar intay kugu soo wada dhici lahayd, waxaa muhiima in aad haysatid lacag yar oo gaarigu maalintaa uu xumaado aad ku samaysan kartid. Aniga one of the things aanan weligay joojinayn, aad si kastaan u noolahayn, waxa kale waa laga yaabaa inaan joojiyo, laakiin akoonka gaariga weligay ma joojinay, sababto mar walba way anfacaa. Marka gaari kaa xumaado, lacagtaa yar way ku anfacaysaa. Haddaad weliba tahay hooyo single mother ah ama gabadh single ah, aad ayaad riskigaagu u badan yahay, sababtoo aad dumar baad tahay, meel aad u carartid ma haysatid, ninku caawiya ma haysatid, garab kale ma haysatid. Soo gaari reliable inaad wadatid waa muhiim, ama gaarigaagu marka uu kaa xumaado aad soo samaysan kartid, lacag yar haysatid, intii gaarigii kaa fadhiisto oo aad beriya dhan dad baryeysid ama ku shaqa beelaysid. Waa ognahay dadkeena qurbaha jooga gaarigu ha muhiim. Akoonka kale oo muhiima oo anigu xataa aanan lahayn, laakiin aan hadda sanadkan rabo inaan bilaabo, waxa weeyaan akoonka sadaqada. Waynu ognahay haddaynu Soomaalinahay, Ilaahay noo barakeeye, dadkeenii wadankiibay jiraan. Maalin walba baaha layna weydiiya, qof dhibaataysan baa laynoo soo sheegaa, dal iyo dibadba meelaynu joogno. Marka wax lagu soo weydiisto waa aad bay u qalbi xanuun badan tahay, qof lagaaga soo dayriyo ama lagu yirahdo waxaana qof kusoo weydiisto oo aadan waxba u awoodin. Marka akoon sadaqadu weligay anigu hore uguma fikirin, laakiin sanadkan aad ayaanu rabaa. Labadii bilood, labadii sanadood ugu dambeysay, dadkeeni aad buu dhibaataysnaa. Dad badan oo aanay ila soo hadla aanay jirin, laakiin hooyadayba wadanka joogta. Marka hooya aada loo soo wacaa, hooyana markaas aynu soo weydiisaa. Marka runtii aada ayaa qalbigu ii aan u dareema farxad markaan sadaqada bixiyo. Muhiim markaad qof wax siisid ama qof dhibaataysan aad dhibka ka qaatid. Marka akoonkan akoonaa sanadkan raba inaan bilaabo weeyaan. Haddaad awoodid, it's important wallahi inaynu akoon sadaqada oo maalinta lagu soo weydiiyo wax aadan argagaxna, alla wax mahaya, xaggaanka keena, oo aadan guiltyna dareemin. I don't know you, laakiin aniga marka wax laysoo weydiisto aan awoodi waayo, wallahi qalbiga ay xanuuna. Laakiin markaad awoodid, $50 Allaha ka dhigo, 100 Allaha ka dhigo, qalbiga ayaa kuu qaboobaya, sadaqana way ku noqonaysa. Soo socda haynaga hayo. Markaas akoonkaasina tumi aniga wax muhiim ayuu ila yahay haddii aad awoodid. Marka insha Allah bidmillahi karim, walaalayaal, sinking runtii runtii waa wax aada u muhiima oo aan lagama maarmaan. Anigu sinking fundku wuxuu kamid yahay akoonada aadka ii caawiyey. Akoona badan ayaan leeyahay sinking fund ah. Waxaana weeyaan akoonkaasi marka aada u baahatid kama warwareysid. Akoonka sinking fund gaadhigaan leeyahay, self care baan leeyahay, marka ismuhiim iyo kuwo kaloo badan. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, haddii aad awoodid, $100 keliya ayaad waxaad u qaybin kartaa shan akoon ama hal akoon keliya. Anigu akoono badan xataa mali, laakiin dhowr akoon baad hal meel isugu ridi kartaa. Hal akoon haddaad ku ridid, akoonkaas wuxuu kuu noqonaya akoon lacag ay kugu jirto. Ilmahoo kale waynu ognahay, ilmaheen waa kharash badan. Hadda waxaa jirta inanaan aqaano oo wadanka ka guurtay oo Soomaaliya u guurtay. Inantaasi maalin dhaweed waxay igu lahayd, markaan budgetka wada hadlaynay lacagteeda, waxay igu tiri: "Naadiyay, waxaan bil walba save gareeyaa $50 ilaa $20 inta udhexaysa." Waxay tii bil $20, bil 30, bil 25, bil 40, bil 50. Waxay tii intii aan awoodo, ka badan badan amaba awoodo, waqad baan ugu guraa, ugu rida. Waxay tii afarta ciyaala maalinba midba Qur-aanka dhameeya, maalinba classkooda waxaa lagu dhigaa xaflad. Waxay tii lacagtii reed baan dib ugu noqdaa oo uga soo saara. Waxay tii halkaan odagayga wici lahaa bil walba odhan lahaa oo cunuga hebel baa xaflad u dhigaya, lacagayso dir. Waxay tii waan kaga reestay, aad ayay ii caawintay. Marka sometimes waxay ku siinaysaa independent aad de binaadam baynu maalin ninkiina ma odhan karta waxay soo dir ama qof kale wax ma weydiin kartid. Marka hadda gabadhaasoo kale waxay igu tiri, wadankeeni bay joogtaa, maasha Allah, gabdhaha qurbaha ka guura weye. Waxay tiri lacagtaas aad bay ii anfacday, wax weyn ma aha, laakiin waxay tiri dhinaca caruurta iskuulka iyo waxbarashada, waxay tiri kama warwaro cunug wax loo sameynayo, Cun macalin wax loo geynayo. Waxay tiri aad bay ii anfacday. Marka walaal, sinking fundku anigu waxaan aada u aaminsanahay oo runtii aada ii anfaco weeye. Hadhow gaadhigu markuu yimaado, hawshii markay timaado, waa waxaad u baahan tahay. Marka insha Allah bidmillaahi karin, haddaa su-aal ka qabtid, insha Allah bidmillaahi karin, hoos kusoo qor. Until aynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. So akoomadaasi very important weeye, qofkii u baahan inuu sameeyo si aanu hadhowto werwer uga gelin ama lacagtii isagoon ahayn ay kadiso ugu timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like ta saara, share garay and subscribe. Until next time.